Xadhig anugu nin ka cabsoonaya ma yihi, laakiin xaafadaydii ma joogo oo de way tageen nimankay doonaya. Ilaa xalay way hortaagnaayeen. Wax alla dhiig maan gelin, cid waxba kamaan boobin, cid ma dilin. Waxyaabaha lay beegsanaya, la yeerinaya waa taan garan lahay hadda laanaan isweydiiyo. Axmed Sakiyow, qolkii adiga maalintii lagu xidhay Madheera ee lagaa soo saaray ninkii galay baan ahay, 2da bilood ku xidhnaa, xukunka Muuse Bixiya xaqdarradaana ku xidhnaa.
Daawadayaal, codkan aad maqlaysaan waa Maxamed Khayre oo ka mid a dhallinyarada xisbiga Waddani. Ciidamo dharcada ayaa ilaa iyo xalay baacsanayay magaalada Hargeysa. Isaguna waxa uu hadda ku jiraa dhuumaalaysi iyo firdhad, isagoo ka baxsanaya ciidamo aanu garanaynin oo dharcada oo ilaa xalay hor taagnaa gurigiisa. Khadka taleefonka ayuu igula soo xidhiidhay Maxamed Khayre, waxaanu iga warramay iskudayga ay ciidamadu doonayaan inay ku afduubtaan.
Wallahi walaa waan dhawaay, wadan mahadsantahay Axmed Sakiyow. Waxaa lanagu haystaa walaal ma jirta, waa xukuumadda dee waktigeeda dhammaadee dhacaysa unbaa fashilkii xukuumadda ay ku fashilantay dadka iyo shacabka hagantiisii ayuunbay doonaysaa qof kastoo ka fikir duwan inay qabato ay xidho. Wax kale ma jiraane, waxyaabaha iminka ay nagu tuhunsan yihiin amba ay la kardhanayaan ay dawladdu nooga baqanaysaa waxa weeye dhalinyarada ayaa mudaharaadi doonta oo maxay heetay ka dhidhihi doonta Laascaanood xasuuqa iyo wixii ka dhacay oo aanay taageersaneen dhalinyarada isbedel doonku. Intaasunba adigu lanooga shakisan yahay. Xadhiguna xal ma noqdo. Haddii ay beedankeedu leedahay waxa weeyi dee horena waa la isku xidhi jiray, laakiin dad annagu xadhig ka cabsoonaya ma nihin. Mudaharaadkana waan hogaaminaynaa, weliba madaxtooyada horteeda insha Allah marayna ka hogaaminayaa noqonaya anigu, maadaama ay xukuumaddu ku fashilantay inay nahagto, ay qorshe noo samayso dhalinyar ahaan oo ayna hogaamiso oo nidaam dowladeed oo sax ay noo dejin kari weyday. Waxay bilowday inay nacaburiso, na xidhxidho, xadhig noogu jawaabto. Laakiin kuwii xadhig ku aamusayey amba la caaburinayey amba hanjabaad wax ka qaadaysa midnaba ma nihin. Taasaanaanu insha Allah ku soconaynaa. Siday noo eryanaysa ay leedahay soo qabta kan kale oo ciidankii booliska lagu adeegsanaya si sharci darraa. Inamo yaroo dharcadaa lasoo dirayaa, halkan buu joogaa iyo halkan bay joogaan, afar inamo yaroo dariiska xidhan baa kugu dhegaya. Xaggay ku geyn lahaayeen saldhigyadii kuugu dhawaabay magaalada dabadeeda kuu qafaashanayaan iyo saldhigyo gaar oo la samaystay. Marka waxaa la xidhay laba ninaan saaxiiba nahay oo shalay toola Sharmaaka Gala iyo Cabdicasiis Daadmareed, oo aan ahayn dhallinyaradan isku fikirka ahayn isbedeldoonka, kana tirsan dhalinyarada xisbiga mucaaradka Waddani taageera. Si kastaba ahaatee, waxaa la eryanaya waxa weeye dhalinyaradii xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani, cid kastoo taageerta.
Waaye.
Waxa weeye iyo Cabdicasiis way soo bixi doonaan insha Allah.
Maxamedow,
Waxaanan leeyahay xadhigga rag baa loo sameeyey, inta iyada kalena waanaanu dhimanaynaa, waanaan noolaanaynaa, waana lana xidhxidhaya oo diyaar baanu taa unahay inuu isbedelna dhaco.
Waaye, waad mahadsan tahay Maxamed Khayre. Intii aan xogtaada baadhayay waxaan ogaaday inaanad aad markaa aad gurigii ka maqnayd oo waxa weeye kadib jirtay gurigii adigoo markaa ciidamada iyo iska ilaalinayo ka baqanaya. Haddaad halka ku sugan tahay hadda?
Anigu Hargeysaan ku suganahay, nin ka cabsoonayana ma yihi ciidamada. Axmed Sakiyow, qolkii adiga maalintii lagu xidhay Madheera ee lagaa soo saaray ninkii galay baan ahay, 2da bilood ku xidhnaa, xukunka Muuse Bixiya xaqdarradaana ku xidhnaa. Xadhig anugu nin ka cabsoonaya ma yihi, laakiin xaafadaydii ma joogo oo de way tageen nimankay doonaya. Ilaa xalay way hortaagnaayeen. Wax alla dhiig maan gelin, cid waxba kamaan boobin, cid ma dilin. Waxyaabaha lay beegsanaya, la yeerinaya waa taan garan lahay hadda laanaan isweydiiyo. 32 sano in la nacaaburiyo oo 94-kii Muuse Biixi wuxuu ridayay Somaliland ka rido. Hadalkii Xamarji ahaa Laascaanood Hargeyso kaley noqon doontaa hadday doorasha dhici weydo waa dhab. Somaliland waxay noqon doontaa goobo ka mida iminka waxaa ka socda waynu ognay Boorama iyo Laascaanoodna iyo dagaalada ka socda xukuumaddu ka wado. Hargeysa gudaheedana waxaa ka dhici doonta taa Laascaanood oo kale. Waxaa noqon doonaa hadday xukuumaddu waxan ay wado iyo dhallinyaradan ay caaburinayso, ay jirdirayso, ay fikirkood qodobka 32aad baan ayaa noo damaanan qaaday inuu qofku si xora una noolaado uguna hadlo qoraal iyo suugaan qofka bilaadanka rayigiisa. Hadday xukuumaddu taa diidan tahay iyo dhaliisheedii, annagu waxaan hogaamin doonaa waxaa dhici doonaa sida iyadu ku wadda iyo qorshe ay ku waddo. Hargeysa ayay ka bilaabi doontaa si Laascaanood uga socoto hadday ka dayn weydo. Mana nihin niman xali ka cabsoon iyo maxay tahay cagajuglayn. Waxaan ahay anigu mar walba diyaar waxaan ahay inuu isbeddel dhaco. Isbeddelka waddo kastoo xal lagu helayana waxaanu diyaar u nahay inaan ku gaadho. Laakiin haddii ay dowladdu garan weydo inaan Waddadii saxda ahayd ee dhaliishahayd xalka lagu helayey ay noogu jawaabto xadhig. Xadhigga rag baa loo sameeyey, waan soo baxayna annagu. Laakiin dhalinyarada waxaan leeyahay Somaliland, waar waxaan u baahanay isbeddel dhabe. Xukuumadda Muuse Biixi aynu gacmaha isu qabsano, aynu isdhaafin, aynu iska ridno. Oo hadday mudaharaad noqoto iyo hadday noqoto maxay in siyaabo kale doorasho, inaan waan aaminsanayn inuu Muuse doorasho qabanayo, doonayo inuu ku galgasho waddanku dagaalka rida sidii 94-kii.
Aad baad u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Maxamed Khayrne, waa mahadsan tahay.